Maanta waxaan ka sheekeynaynaa 10 fadli uu xajka leeyahay. Allahu akbar, waa 10 fadli midba midda kale ka daran tahay.
اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulina joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii labaad oo ahayd xajka iyo axkaamtiisa. Maanta waxaan ka sheekeynaynaa 10 fadli uu xajka leeyahay. Allahu akbar, waa 10 fadli midba midda kale ka daran tahay. Fadliga koowaad uu xajka leeyahay waxaa waaye xajka wuxuu tirtiraa faqriga. Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa xadiid noogu sheegay, wuxuu yihi: taabicuu bayna alxaji waalcumra, xajka iyo cumrada iska dabageegeeya. Sababta ma taqaana? Fainahumaa yanfiyaani alfaqra, faqriga ayay tirtirayeen. Iyo fadliga labaad, xajka wuxuu tirtiraa dembiga. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi xadiis saxiix Bukhaari Muslim ku jiro: man xaja, qofkii xajiyo, falam yarfuth walam yafsuq, rajaca ka yowmi waladathu umu, wuxuu soo noqonaa asigoo hooyadiisa maalintay dhashay oo kale. Macnaheed waxaa waaye wax dembi haba yaraatee malaha. Fadliga saddexaad, xajka waa acmaasha la sameeya tan oogu fiican. Nebiga sala allahu alay wasalam waa la weydiiyey: ayu lacmaali afdal, ayu lacmaali axabu ila Allah? Wuxuu yidhi markuu ka sheekeeyey towxiidka iyo salaada iyo jihaadka, markuu ka sheekeeyey wuxuu yidhi: alxaj almabruur. Bal Caaisha radi allahu canha markay weydiisay, wuxuu ragga jihaadii aadan, annaga maxaan sameynayna? Wuxuu yidhi: xajka aada. Fiiri xajka fadligiisa, waxaa waaye camal la sameeyo acmaasha ugu fadli badan oo Ilaahay loo ugu dhowaado ayuu ka mid yahay. Fadliga afaraad, atalbiya, labayk allaahuma labayk markaad tiraahd ma taqaana. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: maa min muslimin yulabi, muslim ma jiro oo talbiyeynaya labayk allaahuma labayk dhahayo, ilaa wax walboo dhinaciisa joogo, geed ama waxay rabaan ha noqdo, way la talbiyeynayeen, aakharane markhaatiya u noqonayeen. Allah. Fadliga shanaad, kacbada lagu tawaafayo. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi xadiid saxiix Tirmidi, fiican ugu tawaafo waxaa la siinaa qof addoon xoreeyo kale ajirkeeda. Xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qofka markuu ku tawaafo, lug hadduu dhigane dembiyaa laga tirtiraa, lugta kalene ajir ayaa kor loogu qaadaa. Allahu akbar. Fadliga lixaad, kacbadaa ku wareegaysid, rukni alyamaani iyo xajar alaswad aad taabanaysid. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ina masxahumaa, labadooda la masaxaayo, kafaaratu alkhataaya, dembiga ayay tirtirtaa. Xadiidkana wuxuu ku jiraa saxiix aljaamic. Fadliga toddobaad waa yowmu Carafa, maalinta Carafo. Nebiga sala allahu calayhi wasalam maalintaas asigoo noo sheegay xadiis saxiix Muslim ku jiro wuxuu yidhi: maa min yowmin, ma jirto maalin uu Ilaahay dadka naarta ka xoreeya maalin ka badan oo ahayn maalinta Carafo. Maalinta Carafo aad ayuu Ilaahay dadka naarta aga xoreeya. Xadiidkana waxaa wariyey saxiix Muslim. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku faanaa addoomankiisuu ku faanaa malaa'igta, wuxuu leeyahay: addoomankayga fiiriya, anigay ii imaadeen, waxaan idiin markhaati gelina inaan u dembi dhaafay. Fadliga sideedaad waxaa ku jirto maalinta ciidda oo la yidhaaho yowm alxaji alakbar, waa maalinta ugu badan oo acmaasha xajka la sameeyo. Waa maalinta 10aad, 10ka maalmood ugu fadliga badan ee Ilaahay abuuray, maalinta ugu dambeysay ayaa ku jirta oo maalinta ciidda ah, ummadda ay faraxsan tahay oo acmaasha xajka dhan la wada sameynaya, waxaan Carafa ka ahayn maalintaasaa ku jirto. Maalintaasne waa maalin Ilaahay barakeeyey. Sideedaad, dadka xujaajta ah waa wafdullah, Ilaahay ayay marti u yihiin. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: alxujaaju waalcumaaru wafdullah. Dadka xajka u yimaado iyo dadka cumrada u yimaado Allah martidiisa waaye. Dacaahum, wuu u yeeray, gurigayga imaada ayuu yidhi. Faajaabuuh, way ajiibeenoo way imaadeen. Wasa'aluuhu, asigay weydiisteen, Allah ayay wax weydiisteen. Fa actaahum, wuu siiyey. Allahu akbar. Dadka xujaajta macnaheed waxaa waaye dacwadooda waa mustajaab. Sideedaad, dadka xujaajta ah waa wafdullah, Ilaahay ayay marti u yihiin. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Alxujaaju waalcumaaru wafdullah. Dadka xajka u yimaado iyo dadka cumrada u yimaado Allah martidiisa waaye. Dacaahum, wuu u yeeray, gurigayga imaada ayuu yidhi. Faajaabuuh, way ajiibeenoo way imaadeen. Wasa'aluuhu, asigay weydiisteen, Allah ayay wax weydiisteen. Fa actaahum, wuu siiyey. Allahu akbar. Dadka xujaajta macnaheeda waxaa waaye dacwadooda waa mustajaab. Tan tobanaadoo ugu dambayso, alxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna. Allahu akbar. Xajka jannadaa lagu galaa. Nabiga sala Allahu alayh wasalam xadiis saxiix ku jira wuxuu yidhi xajka mabruurka waxaa waaye xajka maal xalaal laga xajiyey oo qofka uusan ku dagaalamin, uusan ku qaylinin, uusan ku buuqin. Xaji lmabruur taas ayaa la yidhaahaa. Jazi abaalmarintiisa ma taqaan? Rasul sal slam wuxuu yidhi abaalmarintiisa waa janno. Allahu akbar. Ugu dambayntii walaalayaal, tobankan sheegnay keliya kuma koobna xajka fadligiisa, laakiin tobankan ayaan soo khulaasaynay. Xajka waa rukni min arkaan alislaam. Qof walboo muslim waxaa loo baahan yahay inuu isu diyaariyo, inuu tago ayaa loo baahan yahay. Waajib ayay kugu tahay inaad tagtid. Waa rukni diintaada islaamka tiirarkeeda tiirar ka mid ah waaye. Qof kastoo awoodana waajibay ku tahay inuu tago. Hadduu tegi waaye asigoo awoodo waa dembiila waaye. Saa taas u noqonin walaalayaal, xajka aan lacag meel usii dhigano, saan guurka meel ugu dhigano, xajkana aan kusoo xisaabtamo. Allah subxaanahu wa tacaala hana geeya xajka. Dadkii tagayna Ilaahay ha ugu celceliyo, dadkan tegina Allah subxaanahu wa tacaala ha u fududeeyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.